Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalih wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Luqmaan. Waxaanu kasoo gudubnay qisadii ku saabsanayd Luqmaan iyo wiilkiisa dardaarankii dhex maray. Halkan markaa waxaa laga gelayaa, dib loogu noqonayaa waxyaalo muujinaya ama calaamado muujinaya Ilaahay awooddiisa, jiritaankiisa, kelinimadiisa, adduunkan inuu asaga maamulo. Aayado muujinaya ayaa meeshan looga hadlaya, sida samaawaadka abuuritaankooda, cir, dhulka, qoraxda, dayaxa, xidigaha, daruuraha, waxyaalahaasoo dhan oo Ilaahay markaa awooddiisa muujinaya ayaa markaasi aayadahan ay ka hadlayaan. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Alam tarow, miyaydan arkaynin? Alam tarow, miyaydan arkaynin, miyaydan ogeyn? Alam tarow miy macnaa alam taclamu weyaan, miyaydan ogeyn ama miyaydan arkaynin ana Allaha, Ilaahay, sakhara, inuu idin layliyey, lakum, idinka inuu idin layliyey, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. Ilaahay inuu idin layliyey oo idin sakhiray waxa samaawaadka dhexdooda ku jira oo ah sida qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo wixii lamid a. Sidoo kale Ilaahay inuu idin layliyey oo idin sakhiray dhulka wixii gudihiisa ahaaday, buurihii, badahii, geedihii, webiyadii, waxay dhulka ku noolaan in Ilaahay idin layliyey, taa miyaydan arkaynin? Alam tarow, miyaydan ku cilmi lahayn oo miyaydan ogeyn ana Allaha, Ilaahay, sakhara, inuu idin layliyey oo idin sakhiray, lakum, idinka, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, intaba in Ilaahay idinka dartiin uu abuuray oo laydin layliyey si aad u isticmaashaan, soo taa miyaydan arkaynin? Oo weliba waa asbaqa, Ilaahay uu ku taam yeelay ama ku dhammaystiray, calaykum, dushiina, nicamahu, nimcooyinkiisa. Oo wa asbaqa, markaa Ilaahay uu ku dhammaystiray oo ku taam yeelay, calaykum, dushiina, nicamahu, Ilaahay nimcooyinkiisa faraha badan ee aan lasoo koobi karin ama aan la tirin karin. Daahiratan, kuwa muuqda iyagoo ah nimcooyinkaasi, iyo wa baatinatan, kuwa qarsoonba. Nimcooyinka Ilaahay idin siiyey kuwana waa muuqdaana waa la arkayaa, kuwana waxa dee looma jeedo, waa baatin qarsoon. Daahiratan, kuwa muuqda iyagoo ah, macnaa nimcooyinka Ilaahay uu idin siiyey, daahiratan, kuwa muuqda iyagoo ah oo la arkayo, iyo wa baatinatan, kuwa qarsoon iyagoo ah. Macnaa intaba waxna waa muuqdaano, sida indhihii iyo dhegihii iyo caafimaadkii iyo caruurtii iyo waxaasoo dhan way muuqdaan. Qaarna way qarsoon yihiinoo looma jeedo, sida qalbiga iyo caqligii iyo fahamkii iyo garashadii iyo waxaasoo dhan waxa weya wax qarsoon. Marka nimcooyinka qaar la taaban karo oo loo jeedo iyo qaar aan la taaban karinba, intaba Ilaahay waa idin wada siiyey. Oo asbaqa, Ilaahay uu ku dhamaystiray, calaykum, dushiina uu ku dhamaystiray, miyaadan garan, miyaadan ogeyn ama miyaadan arkaynin? Asbaqa, Ilaahay inuu ku dhamaystiray oo ku taam yeelay, calaykum, dushiina, nicamahu, galadiisa ama nimcooyinkiisa waxaa tirahdaba, daahiratan, kuwa muuqda iyagoo ah nimcooyinkaasi, iyo wa baatinatan, kuwa qarsoon iyagoo ahba. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, qof baa ka mid a, yujaadilu, ku doodaya, fillaahi, Ilaahay shanigiisa, arrimihiisa ku doodaya, bigayri cilmin, aqoon la-aan, asagoo aan cilmi u lahayn. Waxa weeyaan dad waxaa ka dadka ka mid a dad Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo maxaa la yidhahdaa ku doodaya oo ku murmaya iyagoo aqoon aan u lahayn. Ilaahay saan waaye, Ilaahay aqoon uma laha. Markaasu wuxuu ku doodaya sifaadkii Ilaahay iyo maxaa la yidhahdaa asmaadii Ilaahay iyo markaa tawxiidki waxuu ku doodaya, waa iska murmaya, sida haddaba jirta meelaha qaarkood.
Markaa aragto qof aan aqoon lahayn ama cilmi aan u lahayn ayaa wuxuu ku doodayaa oo rabaa inuu dadku u sheego diinta islaamka inuu ka hadlo, ama islaamka dadka u sheego, ama Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii inuu dadka kula doodo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof baa ka mid a, yujaadilu doodaya, fillaahi, fi tawxiid illahi, Ilaahay tawxiidkiisa iyo sifaadkiisa kula doodaya, dadka kula murmaya, oo maxaa la yidhahdaa, dadkii la doodaya sida qof aqoon u leh oo kale oo garanaya, bikayri cilmin, aqoon la-aan, aqoon la-aana dadkii la doodaya, bikayri cilmin, aqoon la-aan, asagoo wax aqoona arrinta aan u lahayn la doodaya, walaa hudan, wax hanuun uu haystana aan jirin, walaa kitaabin, kitaabna mid haystana aan ahayn, kitaabkaasoo muniirin ifaya. Marka waxaa leeyahay wax uu haysto ma laha, xujo ma haysto, aqoon ma laha, waxa weeye kitaab iyo meel uu daliil uu haysto oo meel uu u noqonayo ma laha. Markaasu haddana wuxuu ku doodayaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo sifaadkiisii iyo asmaadiisii uu ku doodayaa. Marka almuhim, aayadda waa caam, laakiin waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay qole Yahuudda ka mid a ayaa nabigu u yimid. Markaase waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii yaa Ilaahay oo nooga waran rabbigaaga muxuu ka samaysan yahay, rabbigaaga muxuu ka samaysan yahay, bal noo sheeg oo noo tilmaan si aan u garano. Markii sidaa ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay wuxuu ku salladay saaciqa, biriq baa ku dhacday, macnaa saaciqa, iyaga dhan way suuxeen. Marka qoladaasay kusoo degtay baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan Yuhuudda ay nabiga markaa yiri ilaahaga noo tilmaan oo noo sheeg. Ama waxaa la yidhahdaa Nadar ibnu Xaarith iyo qolo lamid a, Ubay ibnu Khalaf iyo dadkaasi kusoo degtayoo markaasi tawxiidka Ilaahay, sifaadka Ilaahay kula doodaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa caam, waa qof kastoo markaa aqoon asagoon u lahayn, cilmi aan u lahayn, wax xujo aan u haysanin, sifaadka Ilaahay iyo tawxiidka Ilaahay markaa ku doodaya, islaamkii dadka kula doodaya oo kula murmaya. Bikayri cilmin, aqoon la-aan dadkii la doodaya oo tawxiidka fillahi, macnaa fi tawxiid illahi, Ilahay tawxiidkiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa markaa kula doodaya dadka, bikayri cilmin, asagoo wax cilmi aan u lahayn arrintaasi. Hadduu cilmi iyo aqoon u leeyahay waxbaaba la dhihi lahaaba. Walaa hudan, xujana aan u haysan. Hudan macnaa xujaa loola jeedaa, waxa uu ku doodaya wax daliila ama wax xujaa uma haysto. Walaa kitaabin, kitaabna uma haysto, kitaabkaasoo muniirin ifaya, kitaab markaasi Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo arrintaa ka hadlayana ma haysto. Marka jaahilnimuu ku doodaya qof saasaa dadki ka mid ah. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo qofkaasi, ittabic, raac. Wa idaa qiila, haddii loo yidhahdo, lahum, kuwaasi Ilaahay tawxiidkiisa ku doodaya, ittabicuu, raaca, maa shaygii raaca, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo oo qur-aanka raaca, oo qur-aanka wixii uu sheegay rumeeya oo raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhahdeen, bal qur-aanka inaan raacna iska daaye, natabicu, anigu waxaanu raacaynaa, maa wajadnaa, wixii aanu ka helnay, calayhi maagaas, aabaa'unaa, aabbayaasheen, aabbayaasheen wixii ay samaynayeen ayaanu raacaynaa bay leeyiin. Qur-aan iyo waxaad sheegayso ma naqaano. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum, kuwaasi sidaa ku doodaya, sidaa u murmaya, haddii la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, ittabicuu, raaca, oo maxaa la yidhahdaa, qaata haddii la yidhaahdo, maa shaygii raaca, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey oo qur-aanka raaca haddii la yidhaahdo, oo qur-aanka waxa uu sheegaya qaata haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdaan, bal iska daa inaanu qur-aanka raacnee, natabicu, annagu waxaanu raacaynaa, maa shaygii, wajadnaa, aanu helnay, calayhi, dushiisa iyagoo ku sugan, aabbaa'anaa, aabbayaasheen, aabbayaasheen iyo awowadeen, awowayaasheen wixii ay samaynayeen ayaanu raacaynaa oonu ku dayanaynaa. Caadooyinkii aan awowayaasheen ka dhaxalnay oonu kusoo aragnay oon kusoo gaarnay, taa un baan ku soconaynaa. Bal iska daaye natabic, bal inaan qur-aanka iyo waxaa raacno iska daaye, natabicu, annagu waxaanu raacaynaa, maa shaygii, wajadnaa, aanu helnay, calayhi, dushiisa iyagoo samaynaya, macnaa maa calayhi, shaygaa dushiisa aan ku helnay iyagoo samaynaya ama ku dhaqmaya, aabaa'ana, aabbayaashan aan helnay, wixii aan helnay aabbayaashan iyagoo samaynaya aanu ku aragnay, kaa baanu raacaynaa. Awalow kaana, hamsada waa hamzatu listifhaam. Ayatabicuuna, ma iska raacayaan aabbayaashood oo aabbayaashood iyo khaladkii waxay sameeyeen ma isaga raacayaan? Walow kaana, haba ahaadee, ashaydaanu, shaydaankii, yadcuuhu, mid ugu yeeraya kuwaasi, ilaa cadaabi saciir, cadaabka saciira, naar, macnaa naarta saciira cadaabkeeda ama naarta jahanama cadaabkeeda. Ayatabicuuna, Ayatabicuuna, ma iska raacayaan aabayaashood? Aabayaashood hataa hadday dhunsan yihiin, ma iska raacayaan oo ma dabagelayaan? Awalow kaana ayatabicuunahu, ma iska raacayaan oo aabayaashood may iska dabagelayaan xataa hadday lunsan yihiin? Walow kaana, haba ahaadee, ashaydaanu, shaydaankii, yadcuuhu, mid ugu yeeraya kuwaasi, ilaa cadaabi saciir, naarta saciire la yidhahdo cadaabkeeda, ama naarta jahanamo cadaabkeeda. Saciir waa wixii la uhuriyey, la shiday, marka jahanamo unbaa loola jeedaa. Marka shaydaankii iyo aabayaashood ma iska dabagelayaan xataa haddii markaa naar ay u horseedayaan oo naar ay markaasi u kaxaynayaan, ma iska dabagelayaan? Waman, qofkii, yuslim, u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, ilallahi, ilaahay xaggiisa u hogaamiya, Ilaahay u hogaansama oo Ilaahay isu dhiiba. Waman, qofkii, yuslim, u macnaa u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, macnaa daatadiisa loola jeeda, qofkii naftiisa Ilaahay u dhiiba oo Ilaahay isu dhiiba macnaa. Waman, qofkii, yuslim, hogaamiya ama u jeediya ama maxaa la yidhahdaa u dhiiba, waxaa tirahdaba, wajhahu, wejigiisa, daatadiisa, macnaa isu dhiiba saas oo kale, ilallahi, Ilaahay xaggiisa isu dhiiba oo Ilaahay amarkiisa qaata oo Ilaahay isu dhiiba, wa huwa, asagana qofkaasi markuu Ilaahay isu dhiibayo, muxsinun, mid samafalaya uu yahay. Muxsinun macnaa muwaxad baa loola, mid muwaxida oo markaasi mu'mina uu yahay oo iimaan laga helay. Wa huwa, asagana qofkaasi markuu Ilaahay isu dhiibayo, muxsinun, mid wanaag samaynaya oo mu'mina uu yahay. Macnaa muxsinun mu'minun baa loola jeedaa. Markaana uu yahay qof mu'mina oo iimaan laga helay, kadibna Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay u hoggaansamay, qofkii sidaa laga helo, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday. Faqad, xaqiiqe, istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, qofka Ilaahay isu dhiiba asagoo iimaan laga helay Ilaahay isu dhiiba, qofkaasi wuxuu qabsaday. Faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi, bilcurwati, degtii, alwuthqa lagu kala macnaa curwada waxaa la yidhahdaa koobka oo kale. Koobabka qaar waxay leeyihin meel la qabsado marka shaaha iyo waxa lagu shubo, meel la qabsado marka gacanta lagu qabsado, kaasaa curwo la yidhahdaa. Sidoo kale xarigga ceelka lagu shubayo oo kale, meelo waa la gunudaa si markii lasoo jiidayo wadaanta meesha loo qabsado. Marka degta taas weeyaan, oo marka curwada taasaa la yidhahdaa. Alwuthqa ee adkayd, macnaa lagu kalsoonaa, xariggii baa loola jeedaa un. Marka faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday oo ku dhegay, bilcurwati, macnaa xariggii waxaa tirahdaba, ama curwa waxaa la yidhahdaa asalkeeda waa meesha koobka laga qabsado markii koobabkan shaaha iyo biyaha wax lagu cabayo, meesha soo gacanta la gashanayo laga qabto, meeshaasaa waxaa la yidhahdaa curwa. Marka deg may dhihi jireen, deg deg, wax saas oo kale, ma aqaan. Marka qof walba waxbuu u yaqaanaa, laakiin curwada waxaa la yidhahdaa meesha koobka markii koobabka shaaha iyo wax kulul lagu cabayo meesha laga qabsado, gacanta looga qabsanayo si qofkii uusan ugu gubanin. Sidoo kale xariga oo ceelka lagu shubayna waa la yidhahdaa, oo marka gunudaha loo sameeyey, marka si xarigii markii lasoo jiidayo qofka meesha gunudan ayuu qabsanaya, xarigii soo jiidaya. Marka qof walba waxbuu u yaqaanaa. Marka curwada kaas weeyaan. Curwadii alwuthqa ee lagu kalsoonaa, macnaa wuthqa waxaa loo yidhi aan go-aynin, xarig aan go-aynin oo haystaa qofkaas, islaamkii buu haystaa. Wactasimuu bixablillaahi oo kale weeyaan, xarig lagu kalsoon yahay oo aana go-aynin ayuu haystaa qofkaasi. Sida qofka meel ku dhacay oo xarig haysta, xariggaa markaasi uu soo baxo, xariggii marka ma go-ay, xarig adagoo aanan go-aynin oo lagu kalsoon yahay. Wuthqa macnaa lagu kalsoon yahay weeyaan, adag oo marna aan go-aynin ayuu ku haystaa oo ah islaamka. Marka qofkii laga helay Ilaahay isu dhiiba asagoo mu'mina, iimaan laga helay, qofkaasi faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, xarigii iska dheh haddaa rabtid, xarigii alwuthqa, curwadii alwuthqa ee lagu kalsoonaa, macnaa xarigii aan xarig aan go-aynin saas oo kale. Laakiin curwada asalkeeda waa meesha koobka laga qabsado aan soo sheegnay, koobka mashaaha iyo waxa lagu cabo, meesha gacanta la gashanayo lagu qabanayo, meeshaasaa curwa la yidhahdaa. Marka laakiin hadda un xarig un baa loola jeedaa, xarig aan go-aynin.
Walilaahi, Ilaahay xaggiisa ayayna ahaatay oo u noqonayaan. Walilaahi, Ilaahay xaggiisa bay ahaadeen keliya ayay u noqonaysaa. Caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe Ilaahay unbay u noqonaysaa. Wax walba ciribtiisa dambe Ilaahay bay u noqonaysaa. Qofka markuu dhinto Ilaahay buu u noqonaya. Adduunka markii laga taga Ilaahay, marka wax kastoo adduunkan ka dhacaya ciribtooda dambe Ilaahay unbay u noqonaysaa. Wax walba Ilahay xaggiisa u noqonayaan. Walilaahi, Ilaahay xaggiisa bay ahaadeen. Caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe Ilaahay xaggiisay ahaatayo. Wax walba ciribtiisa dambe Ilaahay bay u noqonayaan. Wax walba Ilaahay xaggiisa loo celinaya. Waman qofkii kafara kufriya, Ilaahay ku kufriya, falaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin ama yaysan ku tiiraanyo gelinin kufrigu gaalnimadiisa. Qofkii gaalooba gaalnimadiisa yaysan ku tiiraanyo gelinin, yaysan ku murug gelinin gaalnimadiisa, asaga unbay markaas kusoo noqonaysaa wixii ka yimaada. Waman qofkii kafara kufriya, falaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin ama yaysan ku, maxaa la yidhahdaa, ku tiiraanyo gelinin kufrigu qofka gaalnimadiisa, yaysan ku tiiraanyo gelinin oo ha ka tiiraayoonin oo ha ka murugoonin. Marka qofkii gaalooba oo Ilaahay ku gaalooba ku kufriya, waxba ha u murugoonin, maxaa yeelay ilaynaa, xaggeena ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday. Qofkii gaaloobay iyo qofkii kaleba annagay noo soo wada noqonayaan, annagaa la xisaabtamayna. Ilaynaa, xaggeena ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday, meesha ay usoo noqonayaan. Markay soo noqdaanna, fanunabi'uhum, waanu ku abaalmarinaynaa, bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen. Fanunabi'uhum, waanu uga warbixinaynaa. Naba waa warbixin iyo u sheegid, laakiin abaalmarin baa loola jeedaa hadda. Fanunabi'uhum, waanu uga warbixinaynaa, macnaa waanu ku abaalmarinaynaa, saasoo kale weeyaan. Bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen, wixii ay sameeyeenna waanu uga warbixinaynaa. Fanunabi'uhum, ilaynaa, xaggeena ayuu marjicuhum noqodkooda ahaaday. Markay soo noqdaan noo yimaadaanna, fanunabi'uhum, waanu uga warbixinaynaa, waanu uga warramaynaa, bimaa shaygii camiluu ay soo sameeyeen. Wixii ay soo sameeyeen oo dhan waa looga warbixinaya, waa loo sheegaya, markaasaa lagu abaalmarinaya. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, kii ogsoon weeyaan, bidaati suduuri, laabta wixii ku qarsoon. Qofka laabtiisa iyo qalbigiisa waxa ku qarsoon Ilaahay waa la socdaa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, kii ogsoon weeyaan oo ku cilmi leh oo la socda, bidaati suduuri, laabta waxa ku qarsoon. Qofka laabtiisa iyo qalbigiisa waxa ku qarsoon Ilaahay waa la socdaa, waa ku abaalmarinaya. Numatichum, waanu u raaxaynaynaa kuwaasi, qaliilan, in yar. Inta yaroo adduunyada ay joogaan waa loo raaxaynaya, wax walba waa la siinaya, wax walba waa loo furaya, adduunka waa isaga raaxaysanayaan. Numatichum, waanu u raaxaynaynaa kuwaasi sidaa Ilaahay ku kufriyey, waanu u raaxaynaynaa qaliilan, in yar. Uma intaa dabadeed markaan u raaxayno oo markaa ay soo dhintaan, nataruhum, waxaanu u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo qaliidin, qallafsan, cadaab qallafsan oo kulul ayaanu u dhibaato gelinaynaa. Manaa waxaan gelinaynaa oo kale weyaan. Itiraarka waxa weyaan qofka wax loo dhibaato geliyo, qofka dhibaato wax. Marka mathalan hadda faman dura khayra baaqin oo kale, qofka hadduu gaajaysan yahay inuu baktiga cuno ama wax sameeyo, waxawaaye gaajadaa u dhibaato gelinaysa. Marka itiraarka waa dhibaato gelin, qofka wax loo dhibaato geliyo. Marka uma intaa dabadeed markaan u raaxayno, nataruhum, waxaanu u dhibaato gelinaynaa maalinta qiyaamaha oy gelayaan macnaha, ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin, daran. Khaliid wixii qallafsan baa la adag, macnaha shajarun khaliid oo kale, geed adag oo kale. Markaa marka khaliid waa wixii adag. Marka hadda shadiidun ba cadaab adag oo daran baa loola jeedaa. Wallaahi lain sa'altahum, haddaad weydiiso kuwaani, man kumaa khalaqa abuuray asamaawaati waalarda, su-aasha haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay ku jawaabayaan, Allahu, Ilaahay baa abuuray. Oo iyaga waxa waaye tawxiid rububiya ma diidanayn. Yaa abuuray dadka? Saa waxa waaye rububiyada waxay adduunkan yaa abuuray, dadka yaa abuuray, waxay ku leeyahay Allah bay ku leeyahay. Way rumaysnaayeen. Laakiin waxa la isku haysto waxa weeyaan tawxiid aluluhiya, Ilaah keliya in la caabudo, taasaa ay gaalada iyo markaa la isku haystay. Laakiin rububiyada way rumaysnaayeen oo ilaa cirka yaa abuuray haddii la yidhahdo, dhulka yaa abuuray haddii la yidhahdo, dadka yaa abuuray haddii, Allah bay leeyihiin, oo taa way rumaysnaayeen. Laakiin waxa la isku haysta waxa weeyaan tawxiid aluluhiya, taasay diidanaayeen oo Ilahay wax kale la soo caabudayeen.
Marka haddii la weydiiyo, walain sa'altahum haddaad weydiiso, wallaahi lain sa'altahum haddaad weydiiso kuwaani, man kumaa khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan oo ku jawaabayaan Allah, Ilaahay baa abuuray. Saasay leeyihiin oo way rumaysan yihiin. Cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, waxaan yaa abuuray, Allah bay ku leeyihiin. Marka kaa waa tawxiid rububiya, Ilaahay markaa caalamka inuu isaga maamulaya abuuray, taa way rumaysan yihiin. Laakiin waxa ay diideen waxa weeyaan uluhiyadii, Ilaah keliya in la caabudo oo laga dambeeyo, saas oo kale taasay diidanayeen. Qul haddaba waxaad ku tidhaahdaa alxamdu Ilaahay baa, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Qul waxaad ku tidhaahdaa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Haddiiba markaa aad intaa qirsatay, aad qirateen oo Ilaahay adduunkan inuu abuuray oo saasoo kale dhulka ay cirkaa abuuray, intaaba haddaad qirateen ood caddayseen oo taa aad rumaysan tihiin, Ilaahay baa mahad leh. Qul waxaad ku tiraahdaa alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Marba intaa haddaad qirateen oo xujadii aad isku oogteen idinka oo isku caddayseen, waxaway Ilaahay baa mahad iska leh. Bal hase yeeshee aktharuhum kuwan badankooda mushrikiinta ah laa yaclamuuna, waxba garan maayaan, waxba garan maayaan oo caqli ma laha. Bal hase yeeshee aktharuhum badankooda, macnaa aktharu lmushrikiina, kuwan mushrikiinta badankooda, laa yaclamuuna waxba garan maayaan oo maxaa la yidhahdaa aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaah ilaahnimadiisa waxa ma garanayaan. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan, iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ku sugan, intaasba Ilaahay baa iska leh. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan oo ahaaday, iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ahaadoo ku sugan, waxaasoo dhanba Ilaahay baa iskale oo addoommo ay u yihiin. In Allaha Ilaahayna huwa Alle alghaniyu kii deeqtoon weeyaan, wax walba ka deeqtoon, alxamiidu kii la mahdiyo weeyaan. Ilaahay waa mid wax walba ka deeqtoon, waxba aan u baahnayn oo isku filan. Ilaahay waa khani, addoommada iyo waxaan dhanba waa ka kaaftoomaa, uma baahna, waa ka deeqtoomaa. In Allaha Ilaahay huwa Alle alghaniyu kii khaniya oo ka deeqtoon weeyaan, wax walba ka deeqtoon oo waxuu u baahan yahay aan jirin. Alxamiidu kii la mahdiyo weeyaan, Ilaahay kii la mahdiyo oo markaa ammaan mutaysta weeyaan. Walow anna maa fi lardi, haddii dhulka waxa ku sugan ay ahaan lahaayeen oo min shajaratin geed ah, aqlaamun aqlaam haddii laga dhigi lahaa, dhulka wixii ku sugan oo geeda ah oo adduunka dul saaran haddii qalimaan wax lagu qoro laga dhigi lahaa. Walow anna maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan hadday ahaan lahaayeen oo min shajaratin geeda ah, dhulka dhexdiisa wixii ku sugan oo geeda ah hadday ahaan lahaayeen aqlaamun qalmaan wax lagu qoro ama aqlaam wax lagu qoro hadday ahaan lahaayeen, walbaxru badiina yamuduhu markaa lagu kordhiyo oo lagu ziyaadiyo min bacdihi intaa kadib sabcatu abxurin, toddoba bad, badda badahaas waaweyn haddii toddoba laga dhigo oo badaha hadda jiro inta markaasi toddoba kale oo toddoba badood oo kale lagu kordhiyo oo macnaa laga dhigo qadii wax lagu qori lahaa, geedahoo dhan haddii qalamaantii wax lagu qori lahaa laga dhigo, qadii wax lagu qori lahaana badahoo dhan badda markaa inta hadda adduunka jirta haddana toddoba kale lagu sii daro oo laga dhigo qadii wax lagu qori lahaa, maa nafidad ma dhammaadeen kalimaatullahi, Ilaahay kalimaadkiisu marna ma dhammaanayaan oo wax la dhammayn karo maaha. Walow anna maa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxay ku sugan hadday ahaan lahaayeen oo min shajaratin geeda ah, dhulka dhexdiisa waxay ku sugan oo geedaha hadday ahaan lahaayeen oo laga dhigi lahaa macnaa aqlaamun qalmaan wax lagu qoro, qalmaan wax lagu qoro haddii laga dhigi lahaa, walbaxaru baddiina yamuduhu markaa lagu kordhiyo min bacdihi baddaa kadib, macnaa markay dhammaatay kadib, sabcatu abxurin toddoba badood oo kale haddii lagu kordhiyo oo lagu soo biiriyo, badii baddii jirtay markii ay macnaa qad oo kale laga dhigay dhammaatay ayaa toddoba badood oo kale ayaa haddana lagu soo biiriyey oo lagu soo kordhiyey. Marka maxaa loola jeedaa haddii baddiina markaa laga dhigo qadii wax lagu qori lahaa, ilaan qalinka qad baa ku jirta, ama maxaa la qadii wax lagu qori lahaa haddii laga dhigo badda, oo markaa qadii baddii saas ahayd oo qadda laga dhigay ayaa waxaa lagu sii biiriyey oo lagu sii kordhiyey toddoba badood oo kale oo qad laga dhigay iyagana.
Marka waxa waaye, haddii intaasoo geedihii adduunka saarna oo dhan qalimaan laga dhigo, badihii oo dhanna markaa weliba toddoba bad oo kale lagu daro oo qadii wax lagu qori lahaa laga dhigo, maa nafidad kalimaatullah. Jawaabta low jawaabteeda xaggaasay noqonaysaa, maa nafidad weeyaan. Walbaxru badiina yamuduhu lagu kordhiyo, min bacdihi baddaa kadib, macnaa baddi markii ay qad noqotay oo ay dhammaato wax lagu qoray ay dhammaadeen lagu kordhiyo, sabcata abxurin, toddoba badood oo kale lagu kordhiyo, baddii toddoba kale lagu daro oo lagu ziyaadiyo, lagu biiriyo. Hee, intaa haddii geedihiina qalmaan laga dhigo, baddiina toddoba kale lagu biiriyo, markaasi qad laga dhigo, hee, maa nafidad. Marka low jawaabteeda waxa weeyaan maa nafidad, ma dhammaadeen. Walow anna, walowdaas jawaabteeda jawaab bay u baahan tahay. Jawaabteeda waxa weeyaan maa nafidad weeyaan. Marka maa nafidad, ma dhammaadeen, kalimaatullahi, Ilaahay kalimaadkiisu ma dhammaadeen. Baddii iyo biyihii unbaa dhammaan lahay, qalmaantii baa un dhammaan lahay mooye, kalimaadka Ilaahay marna ma dhammaanaya, xad ma laha, meel ay ku dhammaanayaan ma laha. Marka haddii adduunka wixii geedo saaran oo dhan qalimaantii wax lagu qori lahaa laga dhigo, badda adduunka ka jirta toddoba kalo haddii lagu biiriyo oo intaa sideed bay isku noqon, intaa badihii adduunka ka jira inta hal xaba laga dhigo la isku wada daro, kadibna toddoba kale lagu biiriyo, sideed badood laga dhigo oo badahaas waaweyn qadii wax lagu qori lahaa laga dhigo, kalimaadka Ilaahay ma dhammaadeen. Qadi iyo qalimaantii unbaa dhammaan lahaa mooye, wax dhammaanaya maaha. Maa nafidad, ma dhammaadeen, kalimaatullahi, Ilaahay kalimaadkiisu ma dhammaadeen. Oo waxa weeyaan kalimaadka Ilaahay waa kalimaad aan meelna kuma eka, xadna ma laha, meel ay ku dhammaadaana ma laha. In Allaha, Ilaahayna, casiizun kii casiiza weeyaan, wax walba ka guulaysanaya, xakiimun kii falsuuban weeyaan, oo maxaa la yidhahdaa, waxa walbana meesha loogu talagalay dhigaya. Maa khalqukum, abuuritaankiinu ma ahaanin, walaa bacthukum, isa soo saarkiinuna ma ahaanin, qubuuraha laidinka soo saaraya, ilaa ka nafsin waaxida, hal qof ama naf keliya, sida maxaa la yidhahdaa. Marka maa khalqukum ma ahaanin abuuritaankiina, ilaa ka nafsin waaxidatin, ilaa ka khalqi nafsin waaxidatin, naf keliya oo sida loo abuuray oo kale. Iyagaa waxay yidhahdeen, maxaa Ilaahay see noo soo macnaa, maxaa la yidhahdaa, waa ka mar mani iyo maxaa la yidhahdaa mudqa iyo calaqa iyo waxaas heerarkaasay soo marayaan. Marka see wax xujo saasay keeneen. Marka waxaa laleeyahay abuuritaankiina marka loo fiiriyaba hal qof oo hal naf oo la abuuray oo kale aad la mid tihiin. Caalamka waxa saaran oo dhan abuuritaankooda waxay la mid yihiin, Ilahay agtiisa ay kala mid yihiin hal qof iyadoo la abuuray, naf keliya. Maa khalqukum, abuuritaankiinu ma ahaanin, ilaa ka nafsin, ilaa ka khalqi nafsin waaxidan, naf keliya abuuritaankooda kale aad la mid tihiin. Abuuritaankiina waxa caalamka saaran oo dhan la abuuray iyo hal qof oo la abuuray waa isku mid Ilahay agtiisa, waxba macnaa uma kala duwana. Hal qof oo la abuuray la mid yihiin waxa caalamka saaran oo dhan la abuuray, waxay la mid yihiin iyadoo hal naf la abuuray. Walaa bacthukum, isa soo saaritaankiinuna ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxid, ilaa ka bacthi nafsin waaxidin, soo saaritaankiinana wuxuu la mid yahay qabuuraha laydinka soo saaraya hal qof oo qabriga laga soo saaro kale la mid tahay. Soo kaca unbaa la kulligiin, wixii caalam dhintay oo dhan hal mar ay soo baxayaan. Markaa soo saaritaankiina qubuuraha laydinka soo saarayana waxay la mid tahay hal qof oo qabriga ka soo baxay oo kale la mid tahay. Oo dad intaas makhluuqaadkaas min maalintii Aadan la abuuray ilaa qiyaamu saaca wixii dhintay oo dhan soo saaritaankooda qabriga laga soo saarayo waxay la mid tahay hal qof oo qabriga laga soo saaray oo kale. Wixii la abuuray Aadan ka soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca wixii la abuuray waxay la mid yihiin hal qof oo la abuuray ay la mid yihiin. Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Marka maa khalqukum, abuuritaankiinu ma ahaanin, bini Aadamow, dadkii baa lala hadlaya, abuuritaankiinu ma ahaanin ilaa wuxuu ahaaday ka nafsin waaxidin, ka khalqi nafsin waaxidatin, naf keliya sida loo abuuray oo kale, naf kaliya hal qof keliya sida loo abuuray oo kale ayaad la mid tihiin. Hal qof abuuritaankiisa idinka dhan abuuritaankiina waa isku mid ah lee, min Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca wixii Ilaahay oo abuuraya oo dhalanaya iyo hal qof abuuritaankiisa waa isku mid baa lee, waxba isma dhaamaan, Ilahay agtiisa waa u siman yihiin. Walaa bacthukum, soo saaritaankiinuna ma ahaanin, ilaa ka nafsi, ilaa ka bacthi. Marka khalqukum waxay ku xiran tahay ilaa ka khalqi nafsin waaxidatin, Bacthukum ilaa ka bacthi nafsin waaxidatin, saas oo kale mid walba xaggaisa maxaana usoo qadaranaysaa. Walaa bacthukum, isi soo saaritaankiinuna ma ahaanin, ilaa ka nafsin waaxidatin, ilaa ka bacthi nafsin waaxidatin, hal qof sida loo soo saaro oo kale. Nafsan waaxida, hal qof unbaa loola jeeda. Hal qof oo qabriga laga soo saaray iyo kulligiin oo wixii makhluuqaad Ilaahay abuuray oo dhan hal mar loo soo saaro isku mid waaya leeyahay. Min Aadan laga bilaabo ilaa qiyaamu saaca, wixii dhimanayo qubuuraha laga soo saaro iyo hal qof oo qabriga laga soo saaro waa isku mid baa leeyahay Ilahay agtiisa, oo wax markaas u dhexeeya, farqi u dhexeeya ma jiro, waa isku mid. Dadkoo dhan oo qubuuraha laga soo saaray waxay la mid yihiin hal qof oo qabriga laga soo saaray oo kale. Dadka dhan la abuuray min Aadam ilaa qiyaama saaca la abuuray waxay la mid yihiin hal qof oo la abuuray oo kale, hal qof abuuritaankiisa la mid yihiin. Marka Ilahay agtiisa waxba kuma aha waxaas. Maxaa yeele Ilahay hadduu wax u baahday, idaa araada shay-an yaquula lahu kun fayakuun, ahaw baa le, waa ahaanaya. Waxa weeyaan macnaa In Allaha Ilaahayna samiicun kii wax walba maqlaya weeyaan, basiirun kii wax walba arkaya weeyaan. In Allaha Ilaahay samiicun kii wax walba maqlaya weeyaan, basiirun kii wax walba arkaya weeyaan. Wax walba Ilahay waa ujeedaa, wax walbana waa maqlaya. Alam tara, miyaadan arkaynin, miyaadan ku cilmi lahayn oodan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yuuliju midka dhex geliya inuu yahay alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhex geliya, oo wayuuliju haddana dhex geliya annahaara maalintiina fi leyli habeenka dhex geliya. Sida maalintii ay u joogto oo iftiinka u joogo unbaa waxaa maalintii waxaa laga dhigaya wax habeenkii ay dhex gashay oo kale. Sida habeenkii mugdi u yahay loo joogo ayaa iftiinka soo baxay, marka habeenkii wuxuu la mid yahay wax maalintii dhex galay oo kale. Alam tara, miyaydan arkaynin oo aydan ku cilmi lahayn, ama miyaydan arkaynin ama miyaydan ogeyn waxaad tidhaahdaba, ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu dhex geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhexdeeda uu geliyo, oo habeenkii waxaa laga dhigaya wax lasoo qaado maalinta la dhex geliyey. Wa yuuliju Ilaahay inuu dhex geliyo annahaara maalintiina fi leyli habeenkii inuu dhex geliyo. Maalintii waxaa laga dhigaya wax lasoo qaado habeenkii la dhex geliyey, oo markaa waxaa labadii shay inay isdhex galayaan oo kale, taa miyaydan ka arkaynin? Oo weliba wasakhara Ilaahay uu idiin leyliyey, idiin saqiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxi. Qoraxda iyo dayaxana Ilaahay baa idiin saqiray si aad uga faa'iidaysataan. Qoraxdiina maalintii idiin soo baxaysa, waad ka faa'iidaysanaysaan. Habeenkii dayaxii baa idiin soo baxay, waad ka faa'iidaysanaysaan. Oo wasakhara Ilaahay weliba uu idiin leyliyey, idiin sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxii. Kullun mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxii ah yajri wuxuu soconayaa, yajri waa soconayaa, oo waa kaa qoraxdii soconaysa, bishii way soconaysaa, mid walba waa soconayaa, hawadaasu markaa uu macnaa ku soconayaa ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo ayuu soconayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay. Qoraxdaasi saasay u soconaysaa ilaa qiyaamu saaca laga gaaro. Dayaxii saasoo kale. Xadiisku waatan uu ahaa qoraxda markii ay dhacdo waxa waye say u socota carshiga hoostiisay tegaysaa, amar Ilaahay bay fasax weydiisanaysaa, gudub baa la leeyahay, way gudbaysaa, barigay kasoo baxaysaa. Marka waxaa imaan doona maalin qoraxda carshiga hoostiisa markay tagto oo Ilaahay fasax ay weydiisato la yidhaahdo meeshaa ka timid ku noqo, meeshaa ka timid ku noqo, ma gudbayside, oo markaa galbeedka ay kasoo baxayso. Marka qoraxda iyo dayaxa saasay u meeraysanayaan, isaga daba wareegayaan. Kullun mid kasta oo qoraxdii iyo dayaxii ka mid ah yajri mid dureeraya weyaan oo soconaya ilaa ajalin, muddo intii laga gaaraya ayuu soconayaa. Dayaxii iyo qoraxdii mid kastaba wuxuu soconayaa oo saa markaa u wareegayaa ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay, madal la magacaabay oo qiyaamaha intii laga gaarayo, saasay isaga daba wareegayaan. Marka saasay u meereysanaysaa qoraxdii, u wareegaysaa, u soconaysaa, dayaxii u soconaya ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Wa ana Allaha Ilaahayna, alam tara saasay xaggaasay ku cadfan tahay. Wa ana Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid og oo khabiir ku ah inuu yahay, taa miyaydan ogeyn? Wa ana Allaha Ilaahayna khabiirun mid gun og oo khabiir ku ah inuu yahay miyaydan ogeyn? Bimaa shaygii mid og tacmaluuna aad samaynaysaan, Ilaahayna waxa aad samaynaysaan inuu la socdo, taa miyaydan ogeyn?
Alamtaradaasay ku xiran tahay. Wa ana Allaha, Ilaahayna, bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, mid khabiir ku ah oo gun og. Taa miyaadan ogeyn oo taa miyaysan arkaynin? Daalika kaa aan soo sheegnay, daalika kaa aan soo sheegnay, qoraxdaas iyo dayaxa iska daba wareegaya, socda, habeenka iyo maalinta isbedelaya, arrimaha aan soo sheegnay oo dhan, daalika xaggaasaa loola jeedaa. Daalika kaa aan soo sheegnay oo dhan, qoraxda iyo habeenka iyo maalinta iyo dayaxa, waxa aan soo sheegnay oo dhan, waxay thaabitun, mid ku sugnaaday weeyaan, biana Allaha, Ilaahay, huwa Alle, alxaqu, xaq inuu yahay, Ilaahay mid xaqa oo jira inuu yahay ayay arrintaa ku dhacday. Macnaha Ilaah hadduusan jiri lahayn, adduunkaa saa uma shaqeeyeen, macnaha adduunkan iskama socdeen. Ilaah maamulaya adduunkan, maamulaya oo kala dabaraya waa in la hela. Marka haddii waxaas socda, haddii Ilaahay uusan jiri lahayn, waxaas maba dhaceenba. Waxaan bishaan iyo dayaxan waxaa isbedelaya iyo qoraxda markaa isbedelaysa, maalinta iyo habeenkaa isbedelaya, maba dhici lahayn Ilaah adduunka maamula hadduusan jiri lahayn. Daalika kaa aan soo sheegnay, arrimaha aan soo sheegnay oo dhan, thaabitun, mid ku sugnaaday weeyaan, oo wuxuu ku sugnaaday oo ay ku dhacday biana Allaha, Ilaahay, huwa Alle, alxaqu, mid xaqa oo jira oo sugan inuu yahay, wa ana maa kii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi, Ilaahay sokadiisana, albaatilu, baatil inuu yahay. Ilaahay inuu xaq yahay, ilaahnimo mutaystay, isnaamta iyo waxa ay caabudayaan inay baatil yihiin ayay arrintaa ku sugnaatay. Wa ana maa shaygii yadcuuna ay caabudayaanna min duunihi, Ilaahay sokadiisa ay caabudayaanna, albaatilu, baatil inuu yahay oo waxba aan ka jirin. Iyo wa ana Allaha, Ilaahay, huwa Alle, alcaliyu, kii sarreeya inuu yahay, wax walba ka sarreeya, alkabiiru, kii weyn inuu yahay, wax walba ka weyn. Iyo wa ana Allaha, Ilaahay, huwa Alle, alcaliyu, kii sarreeya inuu yahay, wax walba ka sarreeya, alkabiiru, kii weyn inuu yahay, wax walba ka weyn. Arrimahaas oo dhan saasay ku sugnaadeen. Alam tara, miyaydan arkaynin, ana alfulka, doontii ama markabkii, tajri, inay ku dureerayso, ku soconayso, fi lbaxri, badda dhexdeeda, binicmati Illaahi, masxuubatan, iyadoo markaasi ku dheehan, doontii ay ku dheehan tahay, binicmati Illaahi, Ilaahay nicmadiisa, oo Ilaahay ayaa sakhiray markabkaa weyn. Haddii Ilaahay uusan sakhirin, baddaa liqi lahaydba. Markabkaa iska weyna biyaha iska dul sabaynaya, nicmada Ilaahay bay ku ahaatay oo Ilaahay baa sidaa u leyliyey. Alam tara, miyaydan arkaynin oo ku cilmi lahayn, ana alfulka, doontii ama markabkii waxaa tidhahdaba, tajri, inay dureerayso, ku soconayso, ama markabkii uu ku soconayo, filbaxri, badda dhexdeeda, binicmati Illaahi, nicmada Ilaahayna uu kula soconayo. Waxa badda uu ugu soconayo waa nicmo Ilahay, Ilahay baa saa u saqiray. Macnaa masxuubatan binicmati Illahi, saasa weeyaan, iyadoo lasa doontii markaa ay ku dheehan tahay binicmati Illahi, Ilaahay nicmadiisa. Macnaha sababta ay meesha ugu dureerayso waxa weye Ilaahay baa sidaa nicmada dadka addoommadiisa siiyey. Muxuu markaa Ilaahay doontaasi saa u yeelay oo badda saa ay ugu soconaysaa? Liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tusiyo darteeda, min aayaatihi, aayaadkiisa iyo calaamadaha awooddiisa muujinaya inuu wax idinka tusiyo. Ilaahay muxuu sidaa u yeelay oo doontaasi badda iyo markabka baddaasi ay ugu soconayaan oo biyihii aysan hoos ugu degaynin oo biyihii aysan u liqaynin, oo markabka weyn ee wax walba sida ee wax walba ay saarayiin haddana biyihii dul sabaynaya? Taa maxay ku dhacday oo saa markaa Ilaahay sidaa uu yeelay? Liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tusiyo darteeda, min aayaatihi, aayaadkiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa wax muujinaya inuu idin tusiyo. Ileen baddaas markabkaa saa intaa la eg marayo waxay awoodda Ilahay, nicmada Ilaahay buu ku socdaa. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay, la aayaatin, aayaad iyo calaamado Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa muujinaya baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan, shakuurin, oo mahadin badan, Ilaahay ku shukrinaya. Ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay oo doontaasi badda saa ugu dureeraysa ee raashiin iyo wax walba markabka uu saaran yahay ee badda biyaha ku dul soconaya, ina fi dalika, kaa aan soo sheegnay, La aayaatin, aayaad baa ugu sugan Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa, aayado iyo calaamado muujinaya ayaa ugu sugan. Likulli sabaarin, qof kastoo sabar badan, shakuurin, oo shukrin badan oo Ilaahay ku shukrinaya, waa wax uu ku tusaale qaato oo Ilaahay nicmadiisa uu ku garto. Wa idaa goortii khashiyahum uu daboolo, waa dadkii doonta saarnaa hadda laga hadlaya. Wa idaa khashiyahum hadduu daboolo mawjun hir, hirkaasoo ka dhulali, buuro oo kale lamida. Macnaha dhulal waxa weeyaan wixii wax kaa celiya. Daruurta waxaa la yidhahda dhul waaya, qoraxday kaa celinaysaa. Hadda baasha qoraxda laisaga dhigo waxa waa madalla la yidhahdaa, waxa qoraxday kaa celinaysaa. Marka dil waa asalkiisa waa hoos, marka waa wixii wax kaa celinaya. Marka hadda buur oo kalea loola jeedaa, hir sida buuraha oo kale ah. Badda markay kacdo oo duufaano kacaan oo hirarku ay hirar waaweyn oo buuraha la eg marka ay kacaan. Waidaa goortii khashiyahum dadkii uu daboolo mawjun hir, hirkaasoo ka dhulali, buuraha oo kale la mid ah, sida buuraha oo kale ah, hirar waaweyn oo badda ay kacdo. Marka la yidhahda bad xiran baa jira mararka qaar la yidhahda, waxa weye hirar waaweyn baa dhacay oo maraakiibta hataa dhibaato ay kasoo gaarayso. Marka dhulal waxa weeyaan, dhulal asalkiisa waa dhilli ay ka timid, waa harka iyo waxay hooska oo kale, wixii wax xareeya. Marka hadda waxaa loola jeedaa buuro oo kale ah. Waidaa khashiyahum hadduu daboolo dadkii, weliba kuwa gaalada ah, mawjun hir, hirkaasoo ka dhulali, sida markaa buuraha oo kale la mid a, siday u waaweyn yihiin buuro oo kale la eg, hir saas hadduu yimaado baddi ay kacdo, dacwu llaha, Ilaahay bay baryayaan dadkii, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada. Wixii dhan waa asnaamtii iyo wixii hore waa dhan waa la iloobaya. Ilaahay ow baa laleeyahay, qof walba Ilaahay buu baryayaa, wixii qalbigiisa ku jiro o dhan waa iloobaya. Markii hir saas oo duufaano ay yimaadaan, hirar waaweyn oo ka dulali sida buurahoo kale ay yimaadaan, hee dacaw llaha, dadkii Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu Alle, addiina, cibaadadii iyagoo Ilaahay u baraxtiraya. Macnaha iyagoo Ilaahay keliya mooye wax kale aan caabudayn. Ikhlaaska waxa waa baraxtirid, waxa markaa wax kale oy caabudayaan malaha, Ilaahay keliya bay Ilaahayow bay leeyihin. Asnaamtii iyo wixii oo dhan waa iloobayaan. Falamaa goortii najaahum Ilaahay u badbaadiyo ila alberi, beriga, markii badda ay kasoo baxaan oo dekadii ama beriga ay yimaadaan ay soo badbaadaan, maxay dadkii samaynayaan? Falamaa goortii najaahum Ilaahay dadkii uu badbaadiyo ila alberi, xagga iyo beriga uu usoo badbaadiyo oo baddi ay yimaadaan oo xeebta ay berigii ay yimaadaan oo xeebta ay yimaadaan oo baddi ay kasoo baxaan oo dekadii iyo meeshii markaa dhulka ay yimaadaan, fa minhum dadkii waxaa ka mid a muqtasidun, mid markaasi dhexdhexaysanaya. Fa minhum dadkii waxaa ka mid a markaasi dadkii lasoo badbaadiyey oo badda laga soo badbaadiyey waxaa ka mid a muqtasidun, mid dhexdhexaysanaya. Macnaha muqtasid waxaa loola jeedaa qofkii xoogaa qalbigiisana waa soo dabcay oo markuu arkay dhibaatadii uu ku jiray, haddana dulmigii labadii gaalnimadii iyo wixii buu udhexeeya qalbigiisa. Muqtasid wayaan dhexdhexaad, ama mid markaa sidii la rabay aan samaynayno labalabaynaya baa dadkii ka mid ah. Muqtasid waxa weeyaan qofka labalabaynaya oo markaa wixii maxaa la yidhahdaa, waxa macnaa dhibaatada markuu arkay oo baddii iyo wixii ka dhacay uu arkay, qalbigiisii xoogaana waxa weeyaan waxaa soo galaya wax yaroo xoogaa raja ah oo markaa Ilaahay awooddiisa wixiisa inuu rumeeyo, haddana waxaa dhinaca kalena ka jiidanaya dulmigii iyo gaalnimadii baa jiidanaya. Marka dhexdhexaad weeyaan, intana ma jiro, intana ma jiro, waa labalabaynaya. Iimaan fiicanna ma haysto, Ilaahay ma rumaynayo, gaalnimadiina xaggana marka dhexdaasu ku jiraa. Ilaa marka dambe maxaa la yidhaha, dhibaatadii badda uu ka soo maray ayaa waxay ku bixinaysaa inuu qofka qalbigiisii dhinacna uusan raacino, muqtasid uu yahay, dhexdhexaad, xaggana ma jiro, gaalnimadiina ma jiro, islaamnimadiina ma jiro, dhexduu taagan yahay. Marka qofka markii Ilaahay uu waxaa ka badbaadiyey, maxaa la rabay? Inuu soo islaamo oo tusaale qaato, Ilaahay usoo jeesto, Ilaahay baryo ayaa la rabay. Laakiin ma samaynaye, weli waa labalabaynaya.
Weli waa labalabaynaya, iimaan dhaba iyo camal saalix oo wanaagsan oo dhaba lama imaanayo. Fa minhum, marka dadkii lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaad oo labalabaynaya oo iimaan dhaba aan la imaanayn, camal saalix oo dhaba aan la imaanino, weli labalabayn ay ku jirto oo xaggana aan jirin intana aan jirin. Muqtasidka mutawasid weeya, dhexdhexaad oo kale. Wamaa yajxadu ma diidayaan, wamaa yajxadu ma diidayo oo ma inkirayo macnaha oo ma beeninayo biaayaatina aayaadkeena ilaa waxaa beeninaya kullu khataarin, mid kastoo khayaano badan oo khadaara, kafuurin oo kufrin badan. Khataar waxa weeyaan qofka khayaanada badan oo dadka khayaana ee qadriga ku sameeya dadka. Wamaa yajxadu ma beeninayo oo ma diidayo biaayaatina aayaadkeena ilaa waxaa diidaya oo aayaadkeena inkiraya kullu khataarin, mid kastoo khayaano badan oo qaadirnimo badan, kafuurin oo kufrin badan. Qofkaas unbaa aayaadkeena diidaya. Marka khataar waxa weya qofka dadka wax khayaana oo qadri waxa la yimaada. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ittaquu ka baqa rabbakum, rabbigiina ka baqa, ilaahiina ka baqa. Ittaquu ka baqa rabbakum, rabbigiina ka baqa oo cadaabka Ilaahay ka dhowrsada oo Ilaahay caabuda. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ittaquu ka baqa rabbakum, rabbigiina ka baqa oo ilaahayna ka cabsada. Taqwadana waxa waye Ilahay wixii uu ku amray inaad samayso, wixii uu kaa rabay in aad ka harto. Taqwada dhan intaasi kusoo urureysaa. Marka taqwo waxa weeyaan cadaabka Ilaahay gaashaan ka samayso. Gaashaanka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku amrayna inaad samayso, wixii uu kaa reebay in aad ka harto, ama Ilaahay meeshii uu ku amrayna inuusan kaa waayin, meeshii uu kaa reebayna inuusan kaa helin. Marka ittaquu ka baqa rabbakum, wakhshow ka cabsada yowman maalin, maalintaasoo laa yajzii uusan waxba u taraynin waalidun mid wax dhalay can waladii ilmihii uu dhalay waxba uusan u taraynin. Maalin yowma yafiru lmaru min akhiihi, waatan Ilaahay taasoo kale weeyaan. Wakhshow ka baqa yowman maalin ka baqa, maalintaasoo laa yajzii uusan waxba u taraynin waalidun mid wax dhalay can waladihi wiilkiisi caruurtii uu dhalay uusan waxba u taraynin. Maalin wixii wax dhalay caruurtooda aysan waxba u taraynin oo waxba aysan u qaban karin oo wax ay u tarayaan aan jirin. Walaa mawluudun kii la dhalayna huwa kaasi la dhalay jaazin mid wax u taraya uusan ahayn can waalidihi kii dhalay shay-an shayna uusan u taraynin. Kii la dhalay oo caruurta ahaana waalidkooda waxba u tari maayaan. Ilaan waxaa caruurta loo dhalaa inay waalidka saacidaan, waalidkana caruurtii. Marka maalintaas waa la kala ordaya, ninba naftiisa haysata iyo tiisa haysata. Walaa mawluudun kii la dhalayna caruurtii weeyaan aysan waxba u taraynin huwa kaa la dhalay uusan wax jaazin mid wax u taraya uusan ahayn can waalidihi kii dhalay shay-an shayna uusan u taraynin. Marka kii wax dhalayna caruurtiisa wax u tari maayo, kii la dhalayna waalidkii dhalay wax u tari maayo. Nin walba tiisa haysata. Waa maalintaa qiyaamaha. Walaa mawluudun kii la dhalayna huwa kaa la dhalay jaazin mid wax u taraya uusan ahayn can waalidihi kii dhalay shay-an shayna uusan u tarayn, waxba uusan u qaban karin. Maalintaa ka baqa. Ina wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisa xaqun waa mid sugan. Ilaahay ballanqaadkiisa waa in dadka lasoo saarayo lala xisaabtamayo waa mid sugan oo dhacaya. Ina wacdallaahi Ilaahay yabahoysa iyo ballanqaadkiisa uu ballan qaaday in dadka lasoo saarayo oo lala xisaabtamayo waxa weeye xaqun waa mid sugan oo dhacaya. Haddaba falaa tagurannakum yaysan idin kedinin alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo yaysan idin kedinin. Nolosha adduunyo ha ku kadsoomina, noloshan adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxeeda ha ku kadsoomina. Falaa tagurannakum yaysan idin kedinin alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo yaysan idin kedinin oo idinka mashquulinin cibaadada Ilaahay. Walaa yagurannakum yuusan idinku kedinin billaahi alle alguruuru kii kedinta badnaa. Guruur shaydaankaa loola jeedaa algaruuru. Walaa yagurannakum yuusan idinku kedinin billaahi Ilaahay, macnaa Ilaahay nicmadiisa iyo naxariistiisa markaa uu idin siiyey yuusan idinku kedinin algaruuru kii kedinta badnaa. Waa shaydaanka baa loola jeedaa, kii dadka badanaa kedinayay oo dadka khayaanaya oo shaydaanka ah yuusan Ilaahay idinku kedinin. Walaa yagurannakum yuusan idinku kedinin billaahi alle algaruuru kii kedinta badnaa oo dadka kedin jira oo markaa khayaanaya oo shaydaanka loola jeedaa. Marka naxariista Ilaahay oo idiin naxariisanaya waxaa Yuusan shaydaan idinku kedinin oo idin dhihin war waxaa rabtaan iska sameeya, waa kaasaaye Ilaahay wax walbuu ku siiyey, saa yuusan ku dhihin oo ku kedinin. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda. Marka mafaatixu lgeyb weeyaan, wa cindahu mafaatixu lgeyb Ilaahay uu yidhi. Mafaatiixu lgeyb waa waxyaalo shan ah oo qeybiyaad ah oo Ilaahay mooye wax kale qof kale uusan ogeyn oo Ilaahay uu la gaar yahay. Marka waa sida xadiiska saxiixa ahaa, mafaatixu lgeybi waa khamsa buu yidhi nabiga, laa yaclam mana shantaasna ma garanayo ila Allah, Ilaahay mooye. Shantaa shay ee mafaatix furayaasha qeybka ah Ilaahay unbaa garanaya. Marka nabiga aayaddan buu akhriyey. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamaha ogaalkeeda, waqtiga ay dhacayso Ilaahay unbaa garanaya. Wax walaa malagaan ogeyn, walaa rasuulaan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn, Ilaahay asaga unbaa garanaya saacadda qiyaamaha waqtiga ay dhacayso. Wa yunazilu Ilaahay kan soo dejiya weeyaan alghaytha, roobka. Macnaha waqtiga roobku imaanayana Ilaahay baa garanaya. Waqtiga roobku imaanayo oo roobku uu da'ayo Ilaahay baa garanaya. Xataa waxaa arkaysaa cirkii oo isxerxeray oo daruuruhu isu soo wada xireen oo laleeyahay roob baa soo socda, haddana roob uusan imaanaynin oo wax roobo imaanaya aysan jirin. Cirkii oo iska qaawan oo wax daruura aan joogin ayaa waxaa arkaysaa roob inuu imaanayo. Marka waxa waye waqtiga roobka uu imaanayana Ilaahay unbaa garanaya. Iyadoo calaamadihii roobka lagu garanayo, dabeylihii, inacawdii qaboweed iyo daruurihii wixii ay jiraan, ayaa haddana waxaa laga yaabaa inuusanba roob imaanin. Iyadoo wax rooba aan la rajayno, qoraxda kulushay oo wax walba cirka waxba daruur uusan lahayn, ayaa waxaa laga yaabaa isla markiiba in roob yimaado. Wayunazilu Ilaahay kan soo gediye soo dejiye weeyaan alghaytha, roobka. Macnaha roobka waqtiga uu da'ayana Ilaahay macnaha waxay ku xiran tahay wa cindahu, macnaha Ilaahay agtiisa waxa ahaaday oo uu og yahay waqtiga roobka uu da'ayo ama waqtiga roobka uu imaanayo. Marka wa cindahu waqti nuzuul almadar meesha laga dhihi lahaa ayaa waxaa la yidhi wayunazilu kan soo dejiya weeyaan Ilaahay alghaytha, roobka. Roobka kan soo dejiya, macnaha waqtiga roobka uu imaanayo kan ogsoon Ilaahay weeyaan. Ilaahay unbaa markaasi og waqtiga roobka uu imaanayo iyo goorta uu imaanayo. Wayaclamu Ilaahay waa ogsoon yahay maa fi larxaami, ilmagaleenka hooyada wixii ku jira. Ilmagaleenka wixii ku jira Ilaahay unbaa og. Inay wiil noqonayo, inuu gabar noqonayo, Ilaahay baa og. Marka waxaa laga hadlayaa 40-ka ama 4ta bilood wixii ka horeeya. 4ta bilood sida xadiiska mar nudfa uu yahay, calaqa uu yahay, mudqa uu yahay, 4taa bilood macnaa arbiciin saas oo kale. Marka 4ta bilood oo ugu horeysa ilmuhu waxa ay noqon doonaan, inay gabar noqon doonaan, inay wiil noqon doonaan, Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin 4 bilood markii la dhaafo oo ilmihii ay abuurmaan, marka waa la ogaan karaa hadda waxa weye marka gabar iyo wiil wuxuu yahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa 4ta bilood oo hore ee ilmihii macnaha riximka ilmagaleenka ku jiray, marna mani ay yihiin, marna nudfa ay calaqa ay yihiin, mar mudqa ay yihiin. Markaas waaya marka laga hadlayo waxa ilmaha ay noqon doonaan, Ilaahay unbaa garanaya. Wayaclamu Ilaahay waa ogsoon yahay maa fi larxaami, ilmagaleenka hooyada waxa ku jira Ilaahay unbaa garanaya. Inay wiil noqon doonaan, inay gabar noqon doonaan, Ilaahay baa garanaya. Inuu shaqi noqon doono, inuu saciid noqon doono, Ilaahay baa garanaya. Marka gabar inuu noqonayo, inuu wiil noqonayo, waxa weeyaan 4ta bilood ee hore ee ilmuhu markaasi weli aysan abuurmin. Waata xadiiskii ilaah ahaa nabiga ilma qofka Ilaahay abuuritaankiisa riximku ku kulmiyaa waxa weye 40 maalmood wuxuu ahaanayaa mani, 40 maalmood calaqa, 40 maalmood mudqa, kadib waxaa saas oo kale waata xadiisku ahaa. Marka waa intaasi marka 4taa bilood ee ugu horeysa oo ilmuhu weli aysan abuurmin. Laakiin ilmihii markii la abuuro oo marka Ilaahay uu abuuro, riximku ku dhex abuuro, marka haddii la fiiriyo wax la baaro waa la ogaan karaa gabar iyo wiil wuxuu yahay. Laakiin wixii 4ta bilood ka horeeya weyaan wax la sheegayo. Wayaclamu Ilaahay waa ogsoon yahay maa fi larxaami, ilmagaleenka hooyada ama riximka hooyada waxa ku jirana Ilaahay baa garanaya waxay yihiin. Wamaa tadri ma garanayso nafsun, nafna ma garanayso, maadaa maxay bay tagsibu shaqaysanaysaa qadan beri. Berida soo socota waxa kugu dhici doona waxaad samayn doonta ma garanaysa. Xataa adigoo qorshaystay in beri waxa aad qabanayso ayaa wixii inaadan qabanin ay dhicaysaaba.
Oo wixii qorshihii aad lahayd oo dhan ba aadan qabsanin. Marka waxaa leeyahay wamaa tadri, ma garanayso, nafsu, nafna ma garanayso, maadaa, maxay bay, tagsibu, shaqaysan doontaa, qadan, beri. Beri wixii ku dhici doono naftu ma garanayso, bal saacadda soo socota wixii kugu dhici doono ma ogid, Ilaahay baa garanaya. Marka waxa weeyaan nafna ma oga saacadda soo socota wixii ku dhici doono, ma oga, ama wixii qabsan doono, oo Ilaahay unbaa garanaya. Wamaa tadri, ma garanayso, nafsun, nafna ma garanayso, biayi ardin, dhulkii ay tamuutu ku dhimanayso, waddanka ay ku dhimanayso ma garanayso. Qofka meeshuu ku dhiman doono ma garanayo. Qof baa waxaa arkaysaa markuu baxo oo markaa meel kale uu tagay isla meeshiiba ku dhimanaya. Marka qofna ma oga meesha waktigiisa uu ku egyahay oo ku dhiman doono, Ilaahay baa garanaya. Wamaa tadri, ma garanayso, nafsun, nafna ma garanayso, biayi ardin, dhulkee bay tamuutu ku dhimanaysaa, waddanka ay ku dhiman doonto iyo meesha ay ku dhiman doonto ma garanayso, ama magaalada ay ku dhiman doonto. In Allaha, Ilaahayna, caliimun, kii ogsoon weeyaan, wax walba la socda, wax walba ogsoon weeyaan, khabiirun, kii wax walba gun og weeyaan, oo wax walba guntooda og, oo wax walba khabiir ku ah weeyaan. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suuratu Luqmaan. Insha Allah waxaa noo bilaaban doonta Suuratu Sajd haddii Ilaah yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.